Maamulka degmada Togwajaale ee xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya oo dardargelinaya dabaaldega iyo weyneynta xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ay maalimo kooban ka hadheen, waxaana ay maanta xarunta dowladda hoose ee magaalada Wajaale ay diriis u gaara ugu qaybiyeen shaqaalaha dowladda hoose oo qayb ka ah dhoolatuska iyo dabaaldega xuska 18-ka Mey. Sidoo kale waxaa calanka qaranka Somaliland lagu xardhay xarunta dowladda hoose. Isla gudaha magaalada Wajaalena waxaa laga dareemayaa diyaargarow xoogan oo ay shacabku ugu jiraan maalintani qaran, waxaana goob kasta laga lulay astaanta calanka qaranka Somaliland si loo muujiyo madax banaanida, gooniskutaagga iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka Mursal Nuux Cismaan, xogayaha fulinta Cabdilaahi Xasan Samaale oo shacabka ugu baaqay inay muujiyaan madax banaanidooda.
Ama shaqaale qofku ha noqdo ama shicib ha noqdo, cid alla ciday doontaba ha noqotee, waxaa looga baahan yahay in nabadgelyada la ilaaliyo oo qof walba atishinkiisu soo jeedo oo qof walba qofka garab joogo dhaqdhaqaaqiisa iyo bal qofkuu ka shakiyo isla daqiiqada ciidamada amniga waa soo taabsiiyo. Way nooga duwan tahay maalmaha kale. Dhibta waddanka loo soo maray, ninkii soo maray unbaa farxadda iyo waxa aad ku naaloonaysaan nafar fara badan baa u baxa.
Sabtida haddii alla yidhaa halkaa waddada ee kontaroolka galbeedkaynu ku soo bilaaban, boorkiinnii iyo koofiyadiinniiba waa diyaar. Innagu waxaa la doonayaa inaynu noqonno role model, inaynu noqonno la doonayaa oo dadka shicibka inagu daydaan ayaa la doonaya. Dadka ugu horreeya soo marayana waynu nahay. Akhlaaqiyaadka iyo nidaamka iyo wuxuu dhanba inaynu ilaalino ayaa la doonaya. Taasaa la doonayaa, dadkuna inaynu soo wada dabagalaan innaga. Nabadgelyadana waxa weeye dee dhammaan mas-uul baynu ka wada naho inagu shaqaalihii dowladda hooseynu. Wixii aad aragtaan ee aad ka shikadaan inaad markaaba hay-adaha nabadgelyada soo ogeysa.
Sidaan ugu diyaargaroobayno 28 guurada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidaynu uga qayb qaadan lahay, taasi waa qodob. Ta labaad waxa weeyaan iyaduna maanta shaqaalaha waxa weeyaan dirays baan idinku talagalnay aad kaga duwanaanaysaan dadka shacabka ah. Maanta waxaanu idin sudhnay oo aad ku labisan tihiin calaamad qaran, dirayska shaqaalaha dowladda hoose degmada Wajaale, oo maanta laga bilaabo dadka ciddii idinku aragtaa baranayso. Sidii shalay eed shacabka u dhex socoteen waad ka duwantihiin. Maanta ayaa magaceenna koruqaadistiisa iyo hoosu dhiciisu dirayskaa iyo labiskiinna iyo weeyaan.
Waayaan la Xaji, telefishanka qaranka, Wajaale.